Meelba meesha ay ka dhir badan tahay way ka kulayl yartahay temperaturekeedu. Marka inta ugu badan
Gobolada maxaa gobolada qaar ka dhigay inay roobka ku badnaadaan, gobolada qaarna ka dhigay inay roobka ku yaraadaan?
Laakiin shayga ugu muhiimsan ee innaga hanti inoo ah ama bangi inoo ah waa xoolaha nool. Xoolaha nool markaynu eegno, laba midba xoolaha nool way ku xidhan yihiin. Waxaa muhiima laba shay marka hore inaynu kala saarno, dadku inta badan isku khaldaan. Qodobka koowaad waa shayga la yidhahdo weatherka oo iyo cimilo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkan marti inuu ku yahay Yaxye Saleebaan Raage. Yaxye Saleebaan wuxuu ku takhasusay xogta iyo cimilada. Maantana barnaamij khuseeya deegaanka, cimilada ayaan kala sheekaysan doonaa. Marka hore Yaxye, kusoo dhaw Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Tilmaame Gutaale iyo Saab TV ba. Waan idinka mahad celinaya jaaniskaas iyo fursadda aynu maanta isu yeelnay aan kusoo booqday. Aad baan u mahadsantihiin.
Yaxye, barnaamijkeena aynu iska gudagalno. Bal horta dadku inta badan waxay maqlaan isbeddelka cimilada ama cimilada. Bal horta waxaa sawirkood naga siisaa, waa maxay, maxaa loo yaqaanaa, waxa loo yaqaana cimiladu waa maxay? Maxay sababaha ugu waaweyn maanta dunida ku riixaya isbeddelkan sii xoogaysanaya ee adduunka ka socda ee isbeddelka cimilada?
Aad baad umahadsantahay. Horta waa problem, waxa weye waa dhibaato taagan oo maanta dhammaanba caalamka ama koonkan Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray saameyn weyn ku yeelatay. Qodob koobaad, si aynu u fahanno cimilada, waxaa muhiima laba shay marka hore inaynu kala saarno, dadku inta badan isku khaldaan. Qodobka koowaad waa shayga la yidhahdo weatherka oo iyo cimilo, maxay ku kala duwan yihiin? Sida caadiga weatherku waa jawiga, waa xaalad xilli kooban ah. Tusaale ahaan markaynu qeexayno jawiga, waxaanu leenahay maanta waa xaalad kooban sida saacado ama maalmo. Tusaale ahaan Hargeysa maanta daruuray leedahay, waa jawiga maanta ayay noo sheegaysaa. Marka labaad haddaynu dhahno toddobaadkan Hargeysi waxay ahayd kulayl. Marka inta badan jawigu waa xaalad isbedbedel oo aan la saadaalin karin muddo dheer. Halka haddii aynu u nimaadno cimilo maxay tahay ama climate, iyada inta badan waxaa lagu qeexaa averageka ama celceliska jawiga goobi leedahay, oo markaa goobtaasi muddo xogteeda laga ururinayey, oo xogtaa la ururinayay hadday noqoto temperatureka, haddii ay noqoto roobabka ku da'ayey, haddii ay noqoto maaragtay dhulka iyo qaabkiisa, xogtaa laga ururinayo dhulka oo muddo dheer ah. Muddada inta badan dadku waxay qaadeen, saynis yahanada ku takhasusay cimilada inta badan waxay qaataan indicators oo maaragtay oo inta badan ay ku cabiraan. Marka inta ugu badnaa 30 sano iyo wixii ka badan xogtaas isbedbedelaysay ayaa inta badan lagu eegaa cimilada. Marka inta badan cimiladu waa shay la saadaalin karo, oo tusaale ahaan oo maaragtay 30-kaa sano waa wax la saadaalin karo. Marka horta labadaa markaynu kala fahno, tusaale ahaan jawigu, tusaale ahaan maanta waxaynu joognaa Hargeysaynu joognaa. Maanta shayga aad xidhan tahay ama marada aad xidhanahay waxay ka turjumaysaa jawigu maanta noocuu yahay. Maanta haddaan jaakad soo xidho, jawigu maxaan u fahmayaa? Inuu yahay jawi qabow, cimiladu qabowdahay. Laakiin markaynu in jawigu qabow, laakiin markaynu cimilada u nimaadno, waxay kaaga dhigan tahay dharkaaga armaajada kugu jira ama guriga kuu yaalla, kuwa oo sanadkao dhan aad isticmaalayso, waad saadaalin kartaa tusaale ahaan sanadka. Markaa labadaa haddaynu tusaale yaroo kooban aynu ku qeexno, labadaas maxay kala duwan yihiin? Haddaba hal mid baa jirto, saynis yahanadu waxay adeegsadaan halbeeg oo ay u isticmaalaan 30 sano si ay meesha uga saaraan isbedelada yaryar ee markaasi dabiiciga ah. Tusaale ahaan isbedelada waxaa ka mid ah haddii roobku hal sano uu di'i waayo, waa shay dabiiciya inta badan. Laakiin waxaa iyadu meesha taallaa haddii 30 sano, 10 sano oo kasta oo joogto ah cimilada ama temperatureku ay isbedelaysay, isbedelkaasi markaa tusaale kulaylku uu kordhayey marba 10-kaa sano uu sii kordhayay. Haddii tusaale ahaan sidoo kale 10-kaa sano ay dhacayeen waxa la yidhaahdo ay dhacayeen roobabku ay yaraanayeen, oo 10-kaa sano roobabku ay koomayeen, ayaa inta badan lagu qeexaa. Haddii aan usoo gudbo Somaliland, markaynu eegno ilaa iyo 1991-kii ilaa 2020-kii, xogta climateka laga ururinayay ama geospatialka laga ururinayay waxay inoo sheegaysaa in isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay. Waayo inta badan waxay nagu soo noqnoqda abaaro, roob la'aan, dhulkoo isbedela. Marka saameyn aada u weyn ayuu nagu soo noqnoqdaa. Saameyntaasi inta badan waxay saamaysaa heerkulka oo markaasi kordhay magaalooyinka qaar. Haddaynu inta badan aynu eegno magaalooyinka, tusaale ahaan averageka temperatureka imika gobolka Maroodi Jeex oo kale wuxuu u dhexeeyaa averageka guud ee imika sanadkan 2026 aynu joognaa 21 ilaa iyo 35 marka la eego. Gobolka Togdheer oo isagu cimilo ahaan oo markaa ka duwan Hargeysa, oo marka isagu waxaa isna intaa in leeg wuxuu 21 ilaa 34 way isku dhow dhow yihiin, laakiinse waxaa jira factories kale oo saameeya cimilo ahaan oo markaa jawigu uu ku kala duwan yahay. Marka haddii aanu ku qeexno cimilo maxay tahay, waa intaas.
Waa long term.
Waa long termkaas xogtaa la ururiyey, long termka isbedelkaa ku imanaya ayaa inta badan lagu qeexaa climate change wax la yidhahdo.
Waqtiga fog wey. Somaliland marka adduunka hadda laga hadlo, tusaalahan Hindiya ama Maraykanka ama China, inta badan waa dalal leh warshado soo saara waxyaalo badan ama gawaari badan adeegsada. Taas waxay keentaa inay maaragtay qiiq badan hawada kusii daayaan. Laakiin Africa si guud, si gaarana Somaliland oo kale, malaha warshado waaweyn oo sii daaya qiiq ama wasakhow hawada sii daaya. Haddana waxay ka mid tahay meelaha ugu cimilada kulul ama isbedel cimilada isbedelayso, kulaylkii iyo abaartii wuxuu dhan laga helayo. Sidee arrintaas u dhacaysaa, suurtagal u tahay?
Horta arrintaasi laba mid buu u dhacaysaayo. Somaliland markaynu eegno adduunyada, 80% wasakhda adduunka waxa kusii daaya waa China, waa Maraykan iyo Yurub, 80% markaad eegto. Inagu ma lihin baabuur badan iyo warshado badan iyo wax badan oo aynu kusii dayno dhulka oo hawada sare aynu kusii dayno, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo greenhouse effect. Ilaahay subxaana wa tacaala koomka markuu abuuray, noloshii bini'aadanku wuxuu ugu talagalay oo dhan, asaasiyaadkii koomka ayuu Ilaahay inoogu abuuray, oo koom kale haddii aynu maaragtay orbit kala tagno kuma noolaan karno. Waxaa jira waxa la yidhahdaa greenhouse effect, oo greenhousekaas inta badan waxaa la yidhahdaa waa bustaha dunida. Tusaale ahaan, hawada sare markaynu dhulka markaynu joogno, hawada sare waxaa ku xidhan greenhousekaas. Greenhousekaas inta badan shaqooyin aad u muhiima ayuu inoo qabtaa, oo inta badan greenhousekaasi wuxuu tusaale ahaan haddaynu hal tusaale oo kooban ka soo qaadno, baabuur ayaan maanta intaan muraayadaha u xidhay aan dhex fadhiistay, dhammaan muraayadahaan u xidhay, cadceed meel cadceedoo kululna waan dhigay. Baabuurkaas cadceeddu way soo gelaysaa, laakiin baabuurka gudihiisii kulayl buu noqonaya, aad buu kululaanaya. Marka tusaale ahaan duniduna waa sidaas oo kale. Marka greenhousekaasi cadceeddii bixi lahayd ee spaceka qaban lahayd ayaa cuslaanaya. Culayskaasi wuxuu keenayaa in tusaale ahaan hadda greenhouse wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahdaa carbon dioxide iyo methane ayuu ka kooban yahay. Marka carbon dioxidekaasi iyo methanekaasi way khafiif, way fudud yihiin. Cadceeddii dhulka ama kulaylka dhulka ka soo baxayay ayuu spaceka sare ayuu sii daynaya. Marka 80% warshadaha markay sii daayaan wasakhdaas hawada, bustahaasi wuu cuslaanaya. Marka adduunyaduna sideedaba maanta waa Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi. Ilahay baa inoo islaaxiyey, laakiin fasahaadku inta badan xaggeenuu ka imanaya. Marka markuu cuslaado, kulaylkii meel u baxo, sida hadda gaadhiga aan sheegayay, kulaylkii meel u baxo ma leh, oo intaa hawadan gaadhiga ku dhex jirta bay. Marka saas sidaa si lamida adduunyadoo dhami markaa kulaylkaasi wuu saameynaya. Innaga markaynu u nimaadno, waxaa jira hal factor oo aad u weyn. Tusaale ahaan halkaasi waxa weye xaalufinta deegaanka. Innaga inta badan Ilaahay dhul aad u maaragtay dhirteedu oo maaragtay wax kasta oo laga beera iyo dhirta ay bixi karto marka loo eego dee wadamada Khaliijka iyo adduunyada inteeda kaleba weeyaan. Marka innaga problemka ugu weyn waxaa inagu leh xaalufinta deegaanka. Dhirtu inagu markaynu isticmaalayno laba mid un baynu inta badan keliya looma isticmaalo in wax lagu qurxiyo, waxa loo iyo in hoos laga dhigto. Laakiin dhirtu marka dhulka la joogo waa sambabadii bini'aadamku, sambabuu leeyahay, waa sambabadii dhulka dhirtu. Dhirtu waxay sii daayaan, waa sambabadii dhulka uu ka neefsanaya. Ma dhirtu waxay nuugaan carbon dioxide kay nuugaan, waxaanay inoo sii daayaan oxygen. Bini'aadanku inagu waxaynu qaadanay oxygen baynu ku noolnahay. Oxygentaas dhirtan mar haddii aynu dhirtii jarnay, waxay ka dhigan tahay sambabadii dhulku lahaa ayaynu goynay. Dee qof sambab la'aan noolaan karaana ma jiro. Marka taa waxaa la mid ah dhirtan aynu inagu goynayno, dhibaatada ka jirta ayaa horta kuleylka ugu badan. Tusaale ahaan meelba meesha ay ka dhir badan tahay way ka kulayl yartahay temperaturekeedu. Marka inta ugu badan labadaa qodob ayaa horta saameyn weyn nagu leh. Qodobka saddexaad ee isna meesha ku jira waxa weeyaan abaaraha saameynta inagu yeesha. Tusaale ahaan roobabku inta badan nolosheena waxay ku xidhan tahay xoolaha nool 80%. Inagu dad tiknolojiyad maanta maaragta soo saara ma nihin, dad waxbarasho ahaan ma nihin, laakiin shayga ugu muhiimsan ee inaga hanti inoo ahi ama bangi inoo ahi waa xoolaha nool. Xoolaha nool markaynu eegno, laba midba xoolaha nool way ku xidhan yihiinoo waxa kow ka ah In maaragtay daaqii iyo biyihii labadiiba. Marka mar kasta oo dhulku kulaado, daaqiina wuu dhimanayaa oo maaragtay kuleylkii baa dilaya, biyihiina way yaraanayaan oo xoolihii waxay maaragtay ay ku noolaadaan ma helayaan. Dadkii markaa inay hayaamaan, in maaragtay xoolihii dhintaan, sida abaaruhu maaragtay iminka ay noo saameeyaan. Marka qodobkas intaas oo qodob oo isbiirsatay ayaa waxay naga dhigtay saameyn inoogu yeelatay dad aan resilient, aan awood aan markaasi ulahayn adkaysi abaaraha iyo isbeddelka cimilada ee ku imanaya Deegaanka.
Deegaanka. Adugu waxaa Yaxya ku takhasustay waxaa loo yaqaano xogta, si nidaamka xogta ee deegaanka oo loo yaqaano Geographic Information System, loona soo gaabiyo dadkiina ku jira cilmiga GIS. Bal waxaa noo sharaxdaa juqraafiga Somaliland, jooga dhulka, buuraha iyo banaanadu say u saameeyaan qaybinta roobka iyo heerkulka gobollada. Maxaa gobollada qaar ka dhigay inay roobka ku badnaadaan, gobollada qaarna ka dhigay inay roobka ku yaraadaan?
Horta waa shay muhiima Somaliland marka loo eego geographically, qaab dhismeedka geographiga ama GIS ku waxay u kala saaraan saddex qayboodoo waaweyn. Qaybta koobaad waa qaybta la yidhaahdo dhulka gubanka ah ama xeebta ah. Qaybta xeebta ah ama gubanka ah, cabirka uu maaragtay heerka badda uu la simay inta badan waa 0 mitir ilaa iyo 300 mitir ayuu markaasi u dhexeeya. Marka dhulka dhul gubana, qaybtaas waa guban. Qaybta labaad ee markaa qaab dhismeedka uu u qaybsan yahay waa dhul ooga ah, oo tusaale ahaan oogadaasi waa halkii u sarreysay maaragtay oo ooga ah. Tusaale ahaan haddaynu hal tusaale usoo qaadano, markaynu Berbere ka soo baxno, marka waxaynu la simanahay sea levelkii oo maaragtay heerkii badda. Marka aynu soo gaadhno degmada Hudisa, markaynu soo gaadhno, waad aragtay, waxaynu karnaa Sheekh oo halka ugu figta ugu sarreysa. Marka inta badan intaas oo mitir baynu maaragtay ayuu jooggii dhulka uga kacnaa. Sheekh markaa waa meel waa halkii oogadii ugu sarreysay weeyaan. Marka dhulka oogada ah ayaynu markaa u soconnaa. Markaa waxaynu soconnaa ilaa Burco, ilaa Laascaanood, saasaynu soconnaa. Dhulka wixii xaggaa Sheekh ka xiga ee toos socda waa dhul isaguna ah hawda oo aan buura lahayn oo bannaana. Marka inta badan haddii si kale aynu u dhigno geographica Somaliland qaab dhismeedkiisa, waxaa si toosa u kala qaybiya buuraha silsiladda Golis. Buurahaasi waxay kasoo bilowdaan meesha la yidhaahdo Maxaafuun iyo Gardafuun Puntland, saasay u soo socdaan ilaa iyo waxay soo gaadhaan ilaa Etoobiya ayay bartaa ka galaan. Oo marka buurahaasi mar kasta, buurta mar kasta oo aad xaggaa uga daadegto, waxaad gelaysaa badda, oo jooggii dhulka ee heerkii badda wuxuu noqonayaa zero. Mar kasta oo aad buurta soo kortana waxaad gelaysaa oogo iyo dhul hawda. Marka saddexdaa qaybood baa loo kala qaybiyaa joogga dhulka. Haddaynu eegno, factor aada u muhiima ayuu inta badan ku leeyahay cimilada iyo isbeddelka cimilada labadaba. Oo inta badan tusaale ahaan haddii aynu eegno dhulka oogada ah, joogga cabirka waxaa lagu cabiraa wuxuu noqdaa 1000 mitir ilaa iyo 1,000 iyo 2,400 mitir ayaa ay markaa ka sarreeyaa sea levelka ama heerka badda. Dhulka hawdka inta badan cabirkiisa haddii aynu sheegno, waxau ka bilowdaa 500 mitir ilaa iyo 1000 mitir inta udhaxaysa. Haddaba haddaynu eegno Ceerigaabo iyo waa saqafka markaad eegto, haddaynu eegno maapka Somaliland, qaybta elevationka ama digital elevationka haddaynu eegno, waxaynu arkaynaa Ceerigaabo inay saaran tahay fiiqa ugu sarreeya, macnaha ugu dheertahay. Marka inta badan waxaana inta badanna waxaa ka dhaca dabaylo ka yimaada Gacanka Cadmeed oo inta badan ku dhaca markaa silsilada. Mar kasta oo badda dabayshu ka soo kacdo, waxay ku dhacaysaa derbigan muxuu ahaa buurta oo markaasi derbi u ah badda. Marka mar kasta oo ay ku dhacdo ay hawadii u gudbi mayso meel kale oo jooggeeda meesha sarreysa. Marka hawadii kor bay u kacaysa iyadoo qabow. Sababtaas ayaa inta badan mar kasta oo hawadu ay kor u kacdo 1000 mitirba, waxay dhulka qaboojisaa 6.5 degree ayay inta badan qaboojisaa. Sababtaasi markay hawadii sare qabowdo, hawadii waxay isu bedelaysaa markaa daruuro. Marka sababtaas inta badan meelaha hadda Ceerigaabo iyo Daale iyo meelaha ugu roobka badan leh iyo Shiikh iyo ay markaa saameyn ugu leedahay. Haddii aynu eegno inta badan dhulka hawdka ah, gobolka Togdheer ilaa iyo Laascaanood saa u soco, labadaa Sool iyo Togdheer labadaba markaad eegto, waa dhul jooggiisu inta badan lagu qiyaaso 500 mitir ilaa iyo 1000 mitir. Waa dhul hawda, wax buuro uu leeyahay ma jirto. Oo maartay buuruhu hadduu leeyahayna way yaryar yihiin marka loo eego. Oo gobolka Togdheer dhinaca waqooyi oo kale buuraha silsilada Golis baa sidaa u taxan ilaa maaragtay inta badan. Marka sababtaasi waxay keenaysaa daruurtii oo inta badan iyadoo daruurtii oo qalalan oo markaa inta badan kusoo da'day buurtii ayaa inta badan timaada.
Marka sababtaas ayay uga roob yar yihiin. Marka geographiga Somaliland guud ahaan, anigoo aan more details ka bixinin, intaas ayaa loo qaybiya sida caadiga.
Haddii aynu dib u eegno xilli roobaadkii guga ee 2026-ka, sidee u qiimanaysaa guud ahaan? Gobollada ayaa roob wanaagsan helay, gobolladaas ay roobku ku yaraayeen, maxaana sababay baa socon karta?
Inta badan waxaanu haddii aynu usoo qaadano inta badan xogtan roobabka ee aan analysis ku sameynay, inta badan aynu arkayno meelaha ugu roobka badan leh ama roobku above the normalka caadiga uu ka da ama roobabka wanaagsan ay heleen, waxaa ka mid ah tusaale ahaan Baki iyo Xariirad iyo Camuud iyo Magaalo Cad iyo Gacan Libaax iyo Hargeysa iyo Caynaba. Intaas waxay heleen roob normala, maaragtay roobkii guga. Sababtuna wax kale maaha, sida aynu sheegnay, Baki iyo Camuud iyo Gacan Libaax inta badan waxay ku yaalaan silsilada buuraha Golis. Marka sanadkan 2026 guga, dabaylaha qoyan ee markaa ka imanaya badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed waxay ahaayeen kuwo xooggan markay ku dhacaan buuraha, waxayna markaa abuureen daruuro waaweyn oo keenay roobka muhiimka. Marka inta badan Ilahay subxana wataala qaabka maaragtay uu roob ku daayay. Marka inta badan haddii aynu eegno NDF ama fij, waxa la yidhaahdo cagaarnaanta oo inta badan satellite ku qaado oo maaragtay meelaha roobabku had iyo jeer markuu roobku da'o dhulka waxaa jira roobab, waxaa laga yaabaa in roob badani da'o haddana aanu dhulkii cagaar badan ku samaynin. Marka inta badan waxaa jira sawirro uu qaado satellite-ka oo la yidhaahdo waa NDVI ama la yidhahdo vegetation indexka lagu cabiro. Marka meelahaas imika waxay sheegayaan meelaha maaragtay roobku oo cagaaran ee roobka daay, sidaas inta aan sheegay. Meelaha ka hooseeya roobka caadiga, inta badan roobka marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa miqyaaska, tusaale ahaan 1 mitir square ba inta litir ee ku dhacda ayaa la cabiraa. Marka haddii roobku halkii mitir square ay ku dhacdo 50 litir, waa normal. Marka wixii normalka 100 wixii ku dhow baa normala. Marka inta badan cabirkaasaa lagu cabiraa. Inta badan roobabka ka da'ayay maaragtay meelaha roobkooda hooseeya waxaa ka mid a sida Lughaye iyo Yagoori iyo Balidhiig iyo qaybo ka mid a Oodweyne. Meelahaas waxaa ka jirta xaalada adagoo roob badan oo khaasatan gobolka Togdheer iyo Sool marka laga reebo degmada Caynabo oo roob iyadu heshay, marka laga reebo inta kale aaggaasoo dhan roob aad u badan ma helin. Markaa haddii aynu gugii aynu miqyaaska guud ee maaragta dhaatadu inoo sheegayso ayay inta badan taasi saadaasha guud.
Marka laga yimaado inay gobolladu hadda qaar ay heleen roob fiican, qaarkoodna ay roobku aada ugu yaraayeen, bulshada inta badan, si gaara dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu, waxay hadda indhaha ku hayaan saadaasha xilli roobaadka hagaa iyo roobka karan ee 2026-ka sanadkan aynu ku jirno. Maxay tilmaamayaan xogaha iyo saadaashu ee ugu dambeeyey? Waa maxay safriinta adigu aad dadka beeraleyda ama xoolo dhaqatada si guud aad u diraysa?
Sida caadiga haddaynu eegno roobabka xagaaga ama karanka loo soo gaabiyo marka la yidhaahdo, sidaynu arkayno oo maaragta roobabka markaynu saadaalin ku samaysay aynu ku samaynay, roobabkani inta badan waa roobabka xilliyada waxay da'aan bilaha Luulyo iyo Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno 2026ka. Waxaanay muujinayaan in normalka caadiga ama celcelisku uu gobollo uu aad ugu badan yahay, ka da'ayo gobollada Boorama iyo Baki iyo Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Buuraha Sheekh. Intaas ayaa roobkaas karan loo yaqaana inta badan uu aad uga da'aya, weliba above the normalka caadiga ee roobka caadiga ayuu aad ugu badan yahay. Sababta oo cilmiyeysanna wax kale maaha, waxaa jira qulqul hawo qoyan oo ka imanaysa had iyo jeer badweynta Atlantiga iyo Ethiopia oo loo yaqaano monsoon low. Taasi waxay kusoo beegmaysaa xilligii heerkulka biyaha badda iyo Gacanka Cadmeed yahay mid aad u sarreeya. Marka had iyo jeer ale taasi waa qaabka cilmiyeysan oo roob maaragtay sababta uu u da'a roobkaasi. Tani waxay fariinta aan u dirayo beeraleyda waxa weeyaan, tani waa war aad u wanaagsan beeraleyda hadhuudhka iyo galleyda Gabiley, Boorama. Waxay fursad weyn u tahay in la helo wax soo saar badan oo sax ah oo laga faa'iidaysto roobabkaas da'aya oo maaragtay xilliyadii dalagyada oo maaragtay looga faa'iideeyo. Meelaha uu roobku aadka u mibaxaya ee roobka aadka u yaray ee la filayo, Ilaahay subxana watacaala wax kasta wuuna awoodaa inuu roob da'o, laakiin roobabka aadka u yari waa gobollada bariga iyo xeebaha. Labadaas xagaaga soo socda dabaylo aad u xoogan oo markaasi aan roob lahayn ayaa maaragtay ayaa kusoo beegan, oo maaragtay dhulkaas inta badan waa dhul engegan oo markaa dabayluhu ka dhacaan oo aan buro badan lahayn. Marka gobolladaas ayaan roob badan xagaaga aanu aad u muujinayn.
Yaxye, adduunka cimiladii oo isbedelaysa laga qaylinaya, waana xaqiiqo jirto oo muuqata. Dowlado badan hadda qorshaal bay dejiyeen.
Inkastoo maamulada hadda, tusaalahaan maamulka Trump oo kale, mar termkiisii horena ula dagaalamayo lahaa wax cimilada, isbeddelka cimilada wax jira ma, haddana weli la dagaalamay, laakiin xaqiiqo la iska indhatiri karo isbeddelka cimiladu maaha. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno mustaqbalka Somaliland, maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsanaad ay tahay inay qaadaan dowladda, bulshada iyo hay'adaha kale si aynu la qabsano isbeddelka cimiladaas, isla markaana u yaraado khasaaraha aynu inagu ina ku hayso ama aynu la kulmi doono?
Wallahi, fariinta horta ugu muhiimsan ee la odhan karo waa actionable advice-ka ugu wanaagsan waxa weeyaan, horta qodobka koowaad, beeraleyda galbeedku waa inay sameeyaan waxa loo yaqaano qorshaha biyaha ama water harvesting oo kale, maadaama roobab karanku ay maaragta hadda da'ayaan oo xilliyadeedu ku beegan yihiin, halka gobolada galbeedka inta badan in maaragtay dowladdu ay digniino, maaragtay maadaama hadda abaarihii soo noqnoqdeen. Tusaale ahaan, berigii hore haddii abaaruhu 10kii sanaba mar dhici jireen, dadku waxaa laga yaabaa sagaalkaa sane ee dambe waxaa laga yaabaa dadku inay xooluhu u tarmi jireen, dadku maaragtay kabashadoodu yareen. Laakiin iminka isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in iminka tusaale ahaan reerka 2021-ka abaartu ku dhacday, xoolihii ka madheen, haddana 2024-ka abaar labaad ku timi, waxaa laga yaabaa inta badan de waxa weeyaan waa chronic bay noqonaysaa taas. Marka xoolihii kabashadii baa meesha ka baxaysa oo dhaqaalihiina koobaadna inta badan wuxuu ku xidhnaa markaa xoolaha. Marka hal qodob oo muhiima jira, waxaa iyana aada u muhiima in la sameeyo qorsheyn ku salaysan xogta oo maaragta ama waxa la GIS ama remote sensing oo kale. Tusaale ahaan, waa in la helaa nidaam qaran oo GIS ah oo lagula socdo xaaladda daaqa, biyaha, dhulka hoostiisa iyo nabaad guurka intaba. Taas oo maaragtay dowladdu ay ka yeelato. Waa in climate change-ga laga dhigaa amni qaran, leanno hadda jiritaankeenii ayaad arkaysaa maaragtay in uu halis ku jiro oo dadkii magaalooyinkay kusoo urureen, xoolihii dadkii iminka sidaynu u raacan jirnay uma raacdaan. Marka in xukuumad iyo shacab labaduba in laga yeesho amni qaran laga dhigo climate change-ga, oo maaragtay aan un maaragtay waxaa fangarayso oo maaragtay hotel lagaga hadlo aanu noqonin, laakiin Si serious loo qaato.
Si serious loo qaato.
Waa in inta badan qodobka aan ku daraya waxa weeyaan in maaragtay dignimaha hore la bixiyo mar walba, oo mar kasta oo dhibaatadu markay nagu dhacdo aynanaan baraarugin, oo maaragtay digniintaasi waa in la sameeyo xarumaha saadaasha cimilada, xarumaha lagula socon karo climate change-ga. Maaragtay xogtaas waa in xogta geospatialka datada gobolada si la isticmaalo oo gobol kasta intaanay wax ka dhicin, laanna goboladu way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, hadda gobolada qaar baa kulul. Tusaale ahaan, gobolada bariga oo kale aan sheegay waa meelo kulul oo hawadu aad u sarreysa oo maaragtay dabayshu wind speedkoodu sarreeyo. Meelahaasoo kale waa in la eegaa bal dalagyada ka bixi kara ee u adkeysan kara dabaysha iyo kuleylka labada. Meelaha kale ee maaragtay gobolada galbeedka iyo maaragtay biyaha ee robabka badan hela, waa in iyana kuwaas loogu talagalay. Marka inta badan waa in talada aan guud aan soo jeedinaya waa ka qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeya aan doonayo inaan sheego waxa weeyaan ee inagu aynu factorka ugu muhiimsan aynu ku leenahay deegaankeenna waa dhirgoynta. Dadkeennu kuma baraarugsana dhirta iyo muhiimadda ay leeyihiin. Hadda waxaynu sheegnay in qofka biniaadanka sambab la'aan miyuu noolaan kara?
Maya.
Ma noolaan karo. Dhulkani tusaale ahaan waa sambabkii uu maaragtay ay ku noolaa weeyaan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay qof gurigiisii dab ku qabanaya oo leh anigu warshada melihi, gurigaagina waad gubaysaa. Waxaana laga yaabaa marka ta ugu muhiimsani in dhirta dhirbeeris la sameeyo, maaragtay dhirtuna oo xataa kulaylkan aynu ka cabanayno iyo waxanba, dhirtan iyagaa kulaylka nuuga, carbon dioxide kan hadda kulaylka keenaya ee maaragtay dhirtaa nuugta. Innaga oxygen baynu neefsanaynaa, dhirtaynu ka helaynaa. Marka inaynu wacyigeenna aynu ku dhisno inaynaan dhirta hadh aynaan u isticmaalin oo iyo qurxin labada, laakiin aynu u isticmaalno aynu fahanno in oxygeenta aynu ku neefsanaynay nolosheenii ay ku xidhan tahay ayaa markaasi muhiima, ayaa muhiima.
Nolosheenii baa Yaxya, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan agala qayb qaadatay.
Masha
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan oo martino ku ahaa Yaxya Saleemaan Raage oo ah khabiir ku takhasusay xogta iyo cimilada. Aad baa
Aad baad mahadsan tahay tilmaam.